Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowladda Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar waxa ay ka daahfurtay kulanka sanadlaha ah ee isku duwidda mashaariicda Bangiga Adduunka ee World Bank iyo maamulka maaliyadda ka oo ujeedadiisu ay tahay xoojinta wada shaqaynta, hufnaanta iyo isla xisaabtanka nidaamka maaliyadeed ee dowladda. Kulanka ayaa waxaa si rasmi ah u furay Wasiirka Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowladda Hirshabelle, Mudane Cabdiraxiin Ciise Cadow, waxaana ku wehelinayay Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda, Mudane Cumar Maxamed Soomane, iyo Agaasimaha Guud ee Wasaaradda, Mudane Cabdulaahi Saalax Mude. Sidoo kale waxaa kulanka ka qayb galay BIU-yada mashaariicda iyo maareeyayaasha mashaariicda Bangiga Adduunka ee ka howlgala deegaanada Hirshabelle. Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Maaliyadda ayaa waxa uu sheegay in ujeedada kulankani ay tahay qiimeynta heerka isticmaalka miisaaniyadda ee burn rate-ka ee mashaariicda socda si loo dardargeliyo hirgelintooda loona xaqiijiyo in la gaaro natiijooyin markaa la taaban karo.
Iyo dhammaan challengeski mashaariicda ka jira inaan maanta presentation ahaan wasaaradda maaliyadda idinla wadaagto qaybta hore, qaybta dambena aan fursad idiin siino inaad comment aad ku darsataan iyo mashaariicda aad maamushaan inaad overview aad ka bixisaan. Inta badan mashaariicdaas impactigooda iyo howlahooda waxaa idinku leh isla xisaabtankooda wasaaradda aad ka tirsantihiin. Kaliya un anaka waxaa waaye xagga fiduciary-ga iyo maaliyadda ayaan maanta insha Allah isla jaan qaadi, isla fiiri doonaa, iyo beri oo ah maalin aad discussion si hoose aan discussion uga sameyn doono caqabadaha jiro iyo fursadaha la haysto iyo qaabkaan uga wada faa'iidaysan karno. Waxyaabihii aan ka faa'iidaysan wayna 2025, si aan uga faa'iidaysan 2026, iyo si guudba saan iskula jaan qaadin 2026 aan ka wada hadli doonaa. Marka aad waa mahadsantihiin. Anagoo waqtiga ka faa'iidaysanayno, maanta shirkeena wuxuu u badnaan doonaa inaan is update garayno, presentationno iyo howlihii meeshay marayaan iyo commentskiina. Kadibna insha Allah waxaa galabtii noo soo xiri doona wasiirka wasaaradda maaliyadda oo commentskiisa iyo jihayntiisa noo soo jeedi doono. Marka mar labaad waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda ayaana dhankiisa waxa uu adkeeyey muhiimadda ay leedahay isku duwidda hay'adaha fulinaya mashaariicda si loo hubiyo hufnaan, isla xisaabtan iyo markaasi isticmaal hufan oo markaa kheyraadka ah. Wasiirka Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowladda Hirshabelle ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay ka go'an tahay in mashaariicda Bangiga Adduunka loo hirgeliyo si wax ku ool ah, lana hubiyo in kheyraadka la heli karo uu markaa door muuqda ka qaato kobaca dhaqaalaha, abuurista shaqooyin iyo horumarinta adeegyada bulshada.
Agaasimaha guud, dhammaan madaxda kala duwan ee mashaariicda maanta nala jooga, agaasimayaasha wasaaradaha, wasaaradda maaliyadda iyo dhammaan marti sharafka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta farxad weyn ayay noo tahay kulankan aan wada joogno. Waan u mahad celinaa gabdhaha iyo wiilasha aqbalay casuumadeennii. Aad iyo aad u mahadsan tihiin sidaa u soo ajiibteen, sidaa u timideen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Kulankeenna maanta iyo biri hadduu Ilaah yidhaahdo waxyaabo waaweyn ayaan rabnaa inaan uga wada hadalno. Afar qodob ayaa ugu waaweyn uguna muhiimsan. Qodobka koowaad wuxuu yahay qiimeyn inaan ku samayno sanadkan hadda dhammaanayo 2025, inaan dib eegis ku samayno, inaan qiimeyn ku samayno heerka uu marayo fulintiisa, xaggee maraysaa, maadaama bishii ugu dambeysay iyo maalmihii ugu dambeeyey aan joogno. Caqabadaha ka jira maxay yihiin sanadkan hadda aan soo dhaafnay? Maxaa caqabad ah, maxaa mashaakil ah oo ka dhacay amba ka jira amba taagan? Dee mashaariicdan oo bangiga runtii maxay saameynahoo bulshadan Hirshabeelle ay ku yeesheen, maxay kusoo kordhiyeen, maxay u qabteen, maxaa laga faa'iiday? Waxaan ognahay in mashaariicdan runtii xoolo badan fara badan lagu bixiyo adduunka uu ku bixiyo bangiga adduunka soo marta. Saameynta marka muxuu saameyn yeeshay xagga waxbarashada, caafimaadka, arrimaha bulshada, maxaa laga faa'iiday? Maxay tahay casharada laga baran karo sanadkan hadda aan noo dhammaanayo Oo runtii gebageba ah, haddii aan qiimeyn ku samaynay, haddii aan fiirinay maxaa laga faa'iiday, caqabadihii jira haddaan fiirino, maxaa casharaha ku jira, maxaa duruusaha ku jira oo u baahan inaan ka faa'iidaysano. Qodobka labaad oo shirkeenna ugu muhiimsan waxaa ka mid ah qorshaha sanadka soo socda muxuu yahay, sanadka soo socda maxaa hortaagan, maxaa noo qorshaysan, mashaariicda la qoondeeyey ee ama bilaabanaysa amba hore u socotay ee sii socon doontaa maxay yihiin oo maanta na hor yaallo. Qodobka waxaa ka mid ah mudnaanta maxaa la siinayaa sanadka soo socda oo mashaariicda aan haysano maanta oo na hor yaalla, oo laga yaabo qaar cusub inay bilaaban doonaan, qaarna ay sanadkan socdeen, sanadka dambena ay sii socon doonaan. Maxay tahay mudnaanta sanadka soo socda uu leeyahay oo na hor yaallo oo hore u qorshaysnay? Sidee iskaashi loogu samayn karaa sanadka soo socda oo bangigii iyo project managerskii iyo wasaaradda maaliyadda maxay iska kaashan karaan oo say ku wanaajin karaan xiriirkooda, wada shaqayntooda iyo isla socodkooda? Qodobka saddexaad oo aan rabno maanta inaan aad u falanqeynay berri waxaa waaye waa maareynta maaliyadda iyo isla xisaabtanka. Annaga wasaaradda maaliyadda ahaan mashaariicda dee idinka maamushiin, anaga laba mashruuc ayaa wasaaradda maaliyadda si toos ay u maamushaa, oo labadan inoo hadda aniga igu dhawaayo geeskan fadhiya iyo inta la shaqaysa. Mashaariicda kale laakiin waxaan ku leenahay arrimahooda, finansigooda iyo paymentigooda iyo waxa la xiriira iyo korjoogtayntooda inta oo sharcigu iyo xeerarka ay noo siinayaan waxaan rabnaa inaan ka wada hadalno oo aan wax iska weydiino. Maamulka iyo maaliyadda waa ballaaran tahay. Waxaa laga yaabaa in idinkana su'aalo badan ay qabtiin, tiimka wasaaradda maaliyaddana su'aalo badan ay qabaan, in laga wada hadlo oo la isfahamsiiyo. Qodobka ugu dambeeya marka oo afraad waxaa waaye waa xoojinta wada shaqaynta iyo iskaashiga. Dad haddii ay shaqa ka dhexayso, waxaa laga maarmaan ah in ay aada u sarreyso communicationkooda, aada u sarreeyo calaaqaadkooda, isku duubnidooda, wada hadalkooda, in team work loo wada shaqeeyo oo shaqadu ay noqoto shaqo ka wada dhexaysa dadka, qof kastana kaalinta uu ku leeyahay oo ka qabto. Qodobadaas marka iyo waxaan rabnaa insha Allahu tacaala iyo qodobo kaloo muhiim ah oo aada u badan oo in badanoo kamid ah idinkan idinka dhex guuxaya ama wasaaradda ka dhex guuxaya. Ajandayaasha aan soo dirnayna runtii waa ajandayaal ballaaran oo maanta iyo beri hadduu Ilahay yidhaha waxaan rabnaa inaan masaafo dheer goyno. Waxaan rabnaa sanadkan dhammaanaya inaan kusoo dhammayno xaaladiisa, soo qiimayno, soo duuduubno, meel dhigno. Sanadka soo socdana aan rabno sanad casharadii sanadkan laga bartay, meelihii daciifka la ahay, caqabadihii dhacay, waxaasoo dhan inaan isla qiimayno, ka gudubno, annagoo fresh ah, isla soconna, isla jaan qaadnay, isturxaan bixinay waxyaabihii jiray iyo su'aalihii jiray iyo communicationadii laga yaabo innagoo kala fog inaan xiriiri jirnay, inaan wax isu wada sheegna rabnaa maanta hadduu Ilaa yidhaahdo. Marka soo dhowaada, dadkii wax loo sheegi lahay ma ihidina, wax badanaa idinka sugaynaa maanta lafteennu. Shirkan waa shir furan, waxaan diyaar unahay inaan idin dhegeysano. Waxaan diyaar unahay wasaaradda maaliyadda wixii xaggeeda soo jira cilada in la sheego, la caddeeyo, la furfuro. Mararka qaarkood si aan u hadalno furan oo aan ahayn si dad wada shaqayhaya, dad wada shaqayhaya oo lagama maarmaan ay tahay inay sii wada shaqayn doonaan, wixii nagu jira inaan sheegno. Annagana diyaar waxaan unahay tiimkaygu wixii caqabada ah, wixii mashaakilaad ah, wixii ay qabaan inay soo sheegaan. Sheegashadaas marka in wax laysu sheegayo ama lays eedayhayo ma ahan, waxaan rabnaa inaan xallino, in la xalliyo, la hagaajiyo, la isfahamsiiyo, la isu sharaxo. Waxaan rabnaa marka aad iyo aad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Shirkeena waa noo furan yahay, waqtigana waa ka faa'iidaysanaynaa insha Allah. Waana isla joognaa, si waxaan u hadlaynaa saaxiibtinimo iyo walaalnimo iyo dad iyo deegaan ay ka dhexayso. Waxaan nahay dowladda Hirshabeelle, deegaanadeenna culeysyada ugu badanaa haysta, abaaro ugu badanaa ka jiro, fatahaado, mar biyo ayaa dad deegaanadeena dadkeena dhimeeya, marna biyo la'aan sida hadda marxaladdu ay taho kale.
Arrimaha waxbarashada wax ka jiraan, caafimaadka, waxaasoo dhan waxaan rabnaa deeqaha adduunka uuna siiyo annaga inaan maaraysano oo aan hagaagsano oo aan si saxa u maamulno oo aan hubinno deeqaha nala siiyaahu ma gaareen meesha loogu talagalay, wejiga loogu talagalay ma lagu gaarsiiyey, sida loogu talagalay ma looga faa'iidaystay, meelaha ciladuhu ka jiraana aan isu sheegno si aan u saxno. Aad iyo aad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirku waa furay.
Kulanka ayaa markaasi socon doona muddo 2 maalmood ah, waxaana diiradda lagu saari doonaa xoojinta isku duwidda mashaariicda, tayeynta maamulka maaliyadeed iyo horumarinta hab isticmaalka miisaaniyadda. Cali Tali Cabdi, TV-ga dowladda Hirshabelle, Jowhar.